Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Sida ay bitinayaan wacaalaha nagaga soo deedamaya sidan iyo ceelka Muqdisho, waxaa shooki dheer loo jaray saddex wiil oo aan midkoodna 30-ka gaadhin, kuwaas oo la sheegay inay tababar ku soo qaateen gobollada ay ka taliso xarakada Al-Shabaab. Saddexda wiile la dhuxiyeeyey ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Usaama Cabdinuur Siciid, Cabdisamed Cabdilaahi Maxamed iyo ninka saddexaad oo la yidhi Sakariya Axmed Cabdilaahi, iyadoo la sheegay inay kala taxdhigaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaa la sheegay in kolkii ay tegayeen dhanka labada webi ee Jubbo iyo Shabeelle ay sii xuleen hayjadda hawdka ah, iyaga oo meel sare ka qoortay deegaanka Jilib. Waxaa la siiyey carbis loogu diyaarinayey sida loo adeegsado hubka fudud. Geedka garta lagu noqo ee Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan 8 gu oo shooki ah loogu dirayo wiilashan la sheegay inay nabar isula gaabinayeen Somaliland iyo weliba dhanka Jigjiga. Waxa ay garsoorka ceelka Xamar sheegeen inay taabeen oo qabteen waraaqo daawada lagu xardhay, kuwaas oo lagu duugay xogaha howlaha ah ay nimankani ku fooganaayeen. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo kolkii hore madaxa ka geejisay arrinka ayaa hadda lasoo werinayaa in dani u run sheegtay, kadib markii ay dalalka carreeda ka calanwaleeya ku keeneeyeen kuna sanduleeyeen inaanay sanka ka taagi karin laboodka isroorsada ama dhedigoodka isxayilaya. Dalka Qatar oo gugan gunaanadkiisa lagu dheeli doono waxaa loogu yeedho koobka qaramada carreedeg ayaa kol sii horraysay ka afeeftay inaanay dalkeeda soo huluulan karin wax laga roonayaalihi. Balse dalalka taageera dadkan sida xun wax isaga raadiya ayaa taas ku tilmaamay gardarro iyo maag ay reer Xamiim ku dhaqmeen, isla jeerkaasna loo baahan yahay in aan la takoorin cidahan iyagu isdoortay. Tan ayaana qayb ka noqonaysa ololaha loogu jiro in dadka laga leexiyo tubta toosan ee Eebbe u qoondeeyey, iyada oo lagu kacayo falal anshiga iyo wax kastaba ka arradan oo ah wixii lagu gebagabeeyey dadkii reer Caad ee xataa u soo xaytay malaa'igtii iyaga dhulka la jari lahayd. Dhinaca dalka Itoobiya, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, duulkii dhowaan waranka dhinaca ka wada liishaami jiray ee Oromada iyo Amaarada ayaa lagu soo warramaya in deeradu dhexdooda miranayso, islamarkaana la isaga carro qaaday. Wararka ayaa sheegaya in tuhun iyo kala fiig soo kala dhex galay labada col, islamarkaana ay hadda kala haariyeen. Kurayga hadda Itoobiya budhka u tuuray Abiy Axmed ayaa hadda lagu soo warramayaa inuu shookiga ku guray dad badan oo ka mid ah madaxweynta duulka Goondhar taxdhiga, iyadoo maalintii shalay uu geedka garta ka soo mudh yidhi ninka taliyaha uu ahaa ciidankii gobollada Amaarada, Tafare Maamo, kaasoo maalintii shalay lagu soo oogay wax isdabamarin iyo dhabarjabin ciidan. Dhinaca kale, waxaa gartiisa loo fadhiyi doonaa baa la yidhi waayaha soo socda, iyadoo tan lagu sheegay inay tahay giraanta qobdalkii Abisiiniya oo kol kale afka saari doona waxaan la hilaadin karin, halka uu ku soo biyo shumi doono, maadaama oo dhowrkii gubah ay labada jeedho isu dhaarsadaan gumaynta inta kale. Iyaguna wacaalaha ka soo deedamaya dhanka Vladimir Putin ayaa sheegaya inuu hiraabtii saaka kolkii nin iyo geed la kala gartay dalka Finland ka goostay gaastii la fidhi khamiisi jiray. Ruushka oo ahaa dalka hababadi bugaanbugta reer Yurub ayaa sheegay in Helsinki laga soo tigsiin waayey u hoggaansanaanta talada Ruushka ee ahayd inaan dhuruurdiisa waxaan ahayn lagu gadi karin xaydha la shito. Aqalka kriminaalka ayaa ku doodaya in dal kasta oo sanka ka taaga waxa ay u yeedhiyeen aanay iyaguna waxba u hayn oo uu cirku roob ku og yahay. Waxaa la sheegayaa in Finland maanta baroortis qabsatay oo laga yaabay in dalkuba uu gudcur galo, maadaama oo laga jaray dubaaladii la bidhiiqin jiray. Docda kale, wiilhoogga Turkiga ee Erdogan ayaa ilaa hadda ka soo degi waayey halkii uu koray ee ahayd in dalalka Ruushka ka soo firxaday aanay food soo gelin karin ganshambuurta NATO, isagoo bedka soo dhigay doodo aanay reer Bogox ilaa hadda maare iyo daaqad u helin. Dhinaca Hargeysa, reeraha xaggan oo maalintii shalay u geed fadhiistay gabadh gashaanti ah oo lagu bixinayo ceelka Burco ayay ka sheegay halkaasi waxaan loo fadhiyin oo afkala qaad noqday. Waxa uu la kacay mid ka mid ahaa salaadiinta Garxajis hadal ahaa qadaf iyo meelka dhaca oo lagu toosiyey beelaha Jeegaanta. Hadalka ayaa ujeedkiisu ahayd: annaga Habar Jeclo wayna tababartay, waxa ay noo sheegeen haddaad doonaysaan inaad wambarka haansataan ama ku fadhiisataan waa inaad guursataan hablaha Habarawal oo xataa aad dhammaysaan carmalka Jibriil Abukar oo xataa cid kale daayo aad guursataan guumaha ooshaas. Hadalka oo ka dhacay qorrax ka dhac iyo qorrax ka soo bax inta ka dhex leh oo waqooyi leh oo koonfur leh ayay taasi u qurqursami weyday beesha ama duulka Habar Awal la yidhi, Inkasta oo maanta gelinkii dambe uu isa soo taagay ama isa soo qayuubay dhalooyinka la iska arko ee gaarka loo leeyahay ninkii hadalkaasi ka soo yeedhay, kaasoo uu isku eed reebay, raaligelinna ka siiyey beesha Subeer Awal, haddana Alle waxba ugama tarino. La qaadan waayo, ka degi weydo, liqi kari waayo, isku takhashayo, hadalku fidyo, fiddabaxyo, afarta geeryahan lagaga soo warranyo, bara bulsho iyo masaajido, maqaaxiyo, dekado, dooranlabalayaal, meelaha laga jiido mataboodhaq ah, marfashyo, fadhi kuduriro, bacadlayaal, sariibado, hiliblayaal iyo haddii Allaba leeyahay xataa beelweynta gaadiid leh ayaa waxay noqotay xidigsaynley. Arrintaa reerkii yidhina soo dabaali kari waa oo ku fiday, low dambe la baxday, meel kale ka cidhba taagatay, ninkii qalad lahaa ka adeegay, ugu dambayntii aabbaheed iyo awowgeedba lanaar.
Dee horta annaga qoladan Habar Jeclo haddaanu Garxajisnay, wayna tababareen, waxayna yidhaaheen sida wax loo baryo barta. Xataa nin ka mida qoladaha Habar Jeclo kaftan badani wuxuu nagu yidhi: "Waar haddaad doonaysaan inaad madaxweynenimadii heshaan, qoladaa Jibriil Abokor iyo Cabdallah Abokor iyo gaadha oo hablaa ka guursada." Ilaa aanu carmalshii Jibriil Abokor oo dhan aanu dhammaynay, madaxnimadii maanaan helin.
Dhinaca kale, waxaa dharaarta berri ah inta qaboonada ah lagu qaban doonaa dooranlabalaha Maansoor ee magaalada Hargeysa 20 guuradii ka soo wareegtay markii la yagleelay ama dhidibada loo taagay xisbiga Kulmiye oo ahayd 22-kii bishii May gugii 2002. Xisbiga Kulmiye ilaa iyo xilliga ah waxa uu inta badan soo maamulayay dalka Somaliland, isagoo ahaa xisbiga ugu xilliga iyo muddada dheer. Haddii aan faallo gaaban ka bixinno, Kulmiye wuxuu yahay xisbiga ugu ballaadhan ama ugu awoodda badan Somaliland, waxaana la odhan karaa waa xisbiga keliya ee u qaybsamay laba xisbi iyo ururo dhowr ah oo hadda jira. Waxaa ka yaacay ama ka cararay sidoo kalena cagaha wax ka daya siyaasiyiin iyo taageerayaal sida camuudaas ah, kuwaas oo ilaa iyo iminka midabaynaya oo mar Waddani noqonaya oo mar UCID noqonaya oo mar Waaberi noqonaya oo mar urur soo socda noqonaya. Marka laga reebo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ma jiro xisbi u babac dhigi karaya oo ilaa iyo iminka soo muuqday ama soo socda. Hase yeeshee, waxaa keliya ee la kala jiitaa ama la kala horsadaa waa dadkiisa, siyaasiyiintiisa, mas'uuliyiintiisa, culimmadiisa iyo codkarkiisaba. Sida la sheego, waxaa xisbigan la aasaasay gugii 2002, waxaana laga afgooyey magaalada Hargeysa. Tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu laba goor oo isxiga uu xukumo dalka oo tiro ahaan gaadhaya 12 sannadood, iyadoo mar saddexaadna uu kaabiga ku hayo inuu mahoobiyo talada dalka oo dadka intiisa badani u arkayaan inaan looga maarmayn. Waxa kale oo uu soo maray xisbiga Kulmiye in markii uu talada qabsaday madaxweyne Siilaanyo in mar labaad la geliyo bakhtiyaa nasiib oo isagoo xisbiga lagu celiyo urur siyaasadeed, kaasoo ku sigladay tilmaamihii uu lahaa Kulmiye. Waxaa ka mid ahayd in markii uu Siilaanyo kursiga qoomaarsaday uu guddoomiyaha Kulmiye ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi muddo bil gudaheeda, taas oo ilaa iyo iminka ku malgaban yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama uu yadaystayba gacan ku haynta xisbigaas. Waxyaalaha kale ee uu soo maray waxaa ka mid ahayd buuq iyo khilaaf isdiidanaan fara badan iyo iyada ah oo la isaga carra qaaday qoorweynta xisbigaas oo iskaga soo horjeedi jiray xiisado siyaasadeed iyo iska horimaadyo. Haddaba mar kasta oo arrimahaas yimaadeenba, waxaa xisbiga Kulmiye ka go'aysay jeedh ama waax xisbiga ka mid ah, waxaana ka mid ah dadyowgii ugu cuscuslaa ama foolaadka u ahaa. Inay ahaataba, waxaa mar kasta oo ay isku muqloobaan xubnaha Kulmiye ama ay ka taagaan xisbigaasi ay ku dambeeyaan muhmal, mukalaal, dhalanteed iyo ceeryaan, halka Kulmiyana ku dambeeyo angaraarac laguma dhitiyo. Waxyaabaha kale ee xisbiga Kulmiye caanka ku yahay waxaa ka mid ah kasoo kabasho deg deg ah oo aan wax qoon ah iyo jareexo reebin iyo bugsi siyaasadeed oo deg deg ah. Ugu dambayntii, nin kasta oo ka soo baxa xisbiga Kulmiye islamarkaana ku hela magac, manfac, xil, xoolo iyo awood intaba, wuxuu kula soo horjeestaa warmo iyo bilaawayaal, isaga oo noqda dhallaankii waalidkii dhalmada baray. Wararka kale ayaa sheegaya in tabiya xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi la filayo in maalinta berriya uu xafladda xisbiga Kulmiye kaga dhawaaqi doono inuu dib xisbigaasi ugu soo laabtay, tiyo dhowaan ay ahayd markii Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiye laga caydhiyey. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, Dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabaddaa ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan horow jiray waan saaray.